Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulqaadir, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Kaabayaasha Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Durmus Ünüvar. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda ayaa ugu horeyn u mahadceliyey booqashada wasiirka uu ku yimid dalka, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada dal iyo kor u qaadidda iskaashiga kaabayaasha dekedaha iyo horumarinta adeegyada istiraatiijiga ee dhanka badda. Inta wafdigu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxa ay kulamo rasmi ah la yeelan doonaan madaxda sare ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya. Kulamadaasi oo diiradda lagu saari doono xoojinta iskaashiga iyo horumarinta wax wada qabsiga xiriirka kaabayaasha dhaqaalaha ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Turkiga. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.